Soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somalilan ku caan tahay. Somalilan soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somalilan ku caan tahay.
Socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somalilan ku caan tahay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugaayo, sawaxankii aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somalilan ku caan tahay.
Sarakacoo dhammaantiin sawti mahadiweeye, calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somalilan ku caan tahay. Sarakacoo dhammaantiin sawti mahadiweeye, calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somalilan ku caan tahay.
Socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somalilan ku caan tahay.
Diiwaan ku sarano ummaddu ay u simanto, socodsiiyo nabad sugan, sadbursiimo siinay, qofna sadkii ka qadinay, culimadu saxeeno, beeluhu saxeexeen, Somalilan ku caan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin Barakaysan waa mawlid, waa maalintii u dhashay nabigeena Moxamedi sala allahu calayhi wasalam. Waa mawlid nebigii oy Burcana fagaalahan isugu timid oo Ilaahay halkan nabadqab isku keenay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii hore loo sheegayba maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala hadhin. Marka la leeyahay madaxweyne soo dhaweyna, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhaweynaysaan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin, waana idinka geystay. Waxaan ku darayaa meeyarku wuxuu waa magaaladii ragga, waxaan ku darayaa waa magaaladii ragga iyo haweenka qaaligaa Burco. Intaa markaan ka gudbo, maanta inkasta ceebdu kulushahay dhowr qodob baa ka hadlaya. Beryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socotay geeska Afrika oo la yidhi Afrika waa laysku daraya, geeska Afrika oo nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in lays ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotay layidhi nabadaynta geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya uu xorriyadii cod ka qaaday, xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dal isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaaraa ku dhawaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dharkiisa oo baadiba tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walba u maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii ugu yimid. Prime ministerka Etoobiya laynagu tag adigu Asmara oo dhulkii aan ku muranteena si isagana talada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadaya Somaliland ee lahaa waa in lala qabtaa waa godoone, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baad ku hadlaysaa. Somaliland waddadaa tuka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu talinayaa kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wadahadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talinaya, xukuumadda ka talinaya, way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo Security Councilku. Weligeed ma dhicin waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maad tidhaahdeen haddaad og tahay kumaankunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen. Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba garabsanin. Ma ogid umulihii la dooxay. Ma ogid dhallinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta lagu riday god. Inanka securityga maanta kasoolka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tu baryahaa cidi ka bogsan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan inagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa iyada oon ala arkayn annaga nimaan arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkaan igaga maarmi karo uma muraad yeesho. Intaa waxaa kale qolada Xamar teenna gudaha 27 ayaa laga joogaa maalintii halkaa aynu ku go'aansanay gurigaa barakaysan iyo magaalada barakaysan go'aanka aynu ku qaadanay. Maanta maalintaa ina ilmihii dhashay rag iyo dumarba guri buu leeyahay, carruur buu leeyahay, waa hooye aabo. Waynu hana qaadnay. Intaa waxaynu ku dhisnay iyadoon cidinayna taageerin, cidinayna ictiraafsanayn ayaa taladeenna iyo ta Ilaahay iyo duco iyo karaamo iyo midnimadeenna aynu ku dhisnay dalkeenna. Tii baynu ku dhisaynaa, in badan waynu ku gaarnay, in badan aynu dhimantaa. Guulahaynu gaarnay waa ognahay, waxba ku raagi mayno. Carqaladaha aynu hortaagan baynu sheegaynaa waktigaa kulule. Carqaladaha aynu hortaagan waxaa ka mid a khilaafkeenna inaynu gudaheenna ka dabino. Ummad baynu nahay, waa la iskhilaafayaa, xisbiyadaa iskhilaafaya, Deegaanadaa iskhilaafaya, reeraha iskhilaafaya. Walaalayaal, waxaynu jiraynaanu wax qabsanaynaa markaynu khilaafkeena ka dhigana khilaaf qoys. Haddaanu xisbiyada nahanu qaylo badanna waa yaraynaynaa, haddaanu annagu joojin weyna khilaafkana idinkaana qabanayo, waayo idinkaa noo madaxoona doortay. Marka haddaanu qaldanno qoladii xisbiyadii idinkaana qabanaya oo annagu dalka nabad mooyaane uma horseedina khalkhal. Ninka xisbiga hogaaminaya labada xisbiye kale iyo aniguba nin waliba dalka si fiican baanu maamulaya, hore u mari mooyaane uma jeedna xumaan. Haddii mararka qaarkood hadalku duulana idinkaana qaban doona. Walaalayaal, waxaa taa ka culus baan idiin sheegaya xisbiyada waa qabaa'ilka, waa reeraha isku dhacooda. Reerihii oo maanta hubkii gacanta ku haya oo tigniga isu samaystay oo maalin qura 100 iska dilaya ama 50 ama 60 oo ciidanku aanu weerari karayn oonu layn karaynin. Da'da maanta u talisa reeraha ee aan duqayda maqlayn ee labadii iskhilaafaaba maalintii 10 iska dilayaan ee nabadda marka la xidho ee la dhaarto ee la dhaarto ee dadkoo dhama gurmado haddana maalintii bilaabaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu xal u helno, inaynu isugu tagno. Taasi waxay noqonaysaa ninka qaldan in gacan qura la wada saaro. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, gar kasta waa lagu sheegay. Ku noolaan kari mayno maalin walba oday daalay oo gaboobay oo suldaana, sheekh caalima, dowladdii iyo dadkii oo dhan inay noqdaan wax laga nixiyo iyo wax gurmanayo oo la maqli waayo iyo wax islaynayo oo la kala qaban kari waayo. Walaalayaal, dhibaatadaasaa inaga haysata qabaa'ilka iyo reeraha. Waxaan ummadda u soo jeedinayaa ka yare iminka 10 jirka ah iyo ka 100 jirka ah iyo hooyada iyo inanta dhammaanteed inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ka hortagno dagaalka qabaa'ilka ee waxba ku dhisnayn ee sanadkaa gudihiisa dhowr boqoloo qof inaga dhinteen, in ka badan dhaawac ka tahay ee weli inagu taagan. Waxaan doonayaa inaynu jawaab helno haddaynu Somaliland nahay. Ninka maanta walaalkii dhintay ee ninkii inta loo soo qabtay saamaxay ee magtii islaamka ka qaatay ee 100 geela ka qaatay ee walaashii godob reeb loo siiyey ee la guri galay ee saa dambe intoo si arkay haddana xabad ku dhuftay. Subxaan Allah, dadka caynkaasa seebaan u maamuli karaa? Seebaa loo dhiqi karaa? Ma wax la arkaybaa? Ninkii walaashii la siiyo gobodreebka uga qaatay ayuu haddana isagii dib u doontay oo dhacday oo joogta oo ina hor taagan maalin walba. Walaalayaal, iskuulka aynu doonayno, biyaha aynu doonayno, waddada aynu doonayno, jaamacadda aynu doonayno, dhaqaalaheennu wuxuu ku baxay gurmad iyo kala qabtaay oo aanan garanayn waxa laysku laynayo. Berked baa la qoday, waa laysku laynaya. Nin baa meel geed ka goosanay, waa laysku laynaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu isugu tagno, waana codsi aan u soo jeedinaya ummadda oo dhan. Arrintaa ma sahlana, waa inaynu iska guntanaa. Qodobka labaad, dhibaatooyinka ina hortaagan waxaa ka mid ah waxay nagu dhacay kala qoqob. Dadkii laba waliba meel xaafadeer ba isku goosatay ayaa iyadu isugu sheekaysaa. Waxay u qabtaa ciddaa ku xigtaa reerkaa ku xigaa inuu la col yahay. War isuma hayaan, isuma gudubno. Haddaynu war isu heli lahayn walaalayaal, wax naga dhexeeya ma jira, annagaa dadka dhex marra. Maanta in badan baa waxaa laga hadlaa xisbiga Waddani iyo Kulmiye. Waxaanu leenahay madaxda labada qoloba haddaanu nahay, anoo afkay Cabdiraxmaan iyo guddiisa ku hadlaaya, dhammaantayo waxaanu doonaynaa inuu dalku nabad noqdo uu horumaro. Waxay igu canaananayaan xisbiyada kale, waanu kaa tala ficnaan lahayn, waar waad qaldantay intaas toosi oo walaalnimo ah. Ma jirta colaad dhalinyaradu isugu qaaday xisbiyada gudahooda. Mid waliba wuxuu doonayaa wanaaggaaga, ra'yigana waa la kala duwan yahay. Wax xisbiyada loo furtay colaad maaha. Taana dhalinyarada le markaa calamada xisbiyada sataan ha caloobina ee dalka horumarisa waa doonaysaana ku walaalooba oo hayna kala qoqobina dhalinyarada. Aniga iyo Cire iyo Faysal markaan shirna waxaa tidahdaa marna way islanayaan, marna way sumanayaan. Waar ma nihina dalkaanu isku haysanaa oo maanaan coloobina, waanu doodaynaa, tanaa fiican iyo tanaa fiican baanu leenahay. Laakiin nasiib darro, dhalinyaradu markuu ku soo daadega taasi colaad bay u qaataan oo dadka bay kala soocayaan. Taana meel ku gaari mayno. Intaa waxaan ugu dheeraanaya waa dhibaatooyinka midnimada naga haysta. Burco sanadkan wixii aynu qabannay sanad wuxuu ahaa cusayb ah. Horta waynoo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. 80,000 oo neef baa ku jiraan bixi doona haddii Ilaahay sida loo qorshay daaqa ka baxaya. Hawl yarra ma aha. Maalintii Allahu naxariista uu bilaabaya Cabdi Awdaahira, rag baa kula dagaalamaya. Allahu naxariista maalintuu bilaabayay oo lahaa dhul baana laga oodaya, caqligeennu waa kaa qool caday lamid buu ahaado, lamid buu ahaado. Maanta waa xaaluf. 80,000 oo neef ayaa jilaalka inoogu baxaya. Waa 20,000 oo hegtar oo inoo kaydsan oo aynu wada leenahay oo la wadaaqayo. Kuwa iyo kuwo ka badan baynu u baahannahay. Laakiin nasiib darro, haddaad istiraa meel iminka xoolowood ama xafiis dowlad ka dhis, nin baa qori soo qaadanaya anigaane. Dhulkana Ilaahay baynu wada siiyey.
Burco inkastoo dowladdu ay bilow tahay, intii ay joogneed Gurmudug ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaan ku kordhinayaa 516 oo u dhugmaysa 200, 516. 200 iyo dheeraad waa macallimiin, 45 waa dhakhaatiirtaa lagu daraya, kuwa kalena hayadaha kalea loo kala qaybinaya. Waa tamarta dhaqaalenu soo saaray. Hadduu nin waliba shaqa abuur samayn lahaa, mid beer qoda iyo mid dukaan sameeya iyo mid sawir sameeya iyo mid kabatola iyo mid dawaar sameeya, qofku markuu shaqeeyo dowladduna cashuur bay keeni lahayd, dadkana waxbu tari lahaa. Intaynu qayirayno weliba ragga hablo way shaqeeyaane, waxaynu u baahannahay dowladdu si ay lacag heshay inaynu shaqayno waktiga oo aynaan firaaqa ku dhammayn. Dowladdana waxaa laga rabaa waxa ummaddu u dhibatay in lagaga helo siday ahaayeen. In badan baynu iska dardaaraa. Waxaanu ku dadaalaynaa dowladdu in loo hufo inay si wacan u shaqayso, oy qaab dowladnimo u shaqayso, oy dadka ka rarta reerreerka iyo cudadda, ooy dhallinyarada kalsoonida u soo celiso, oonu odhan anugu caaqile malihi, suldaanna malihi, yaa kaxaynaya, qalinkaagaan kuxaynaya. Berita 50kii horreeye shaqaalaha baa la keeni doonaa Burco, imtixaan baa laga qaadaya. Hablaha iyo inamada waa kala reebnay. Inta aanu shaqaalaynayna 30% waa hablo. Hablaha gaar baan uga qaadana imtixaankooda, waayo raggu wuu garbiyaa, waxba uguma ogola. Tallabadaa cusubna waa qaadaynaa wixii yimaada. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dhallinyarada, iyada oo kumaankun ay shaqanayeen, kumaankun oo aynaan sanad iyo laba toona kuwada shaqo gelin karayn, haddaynaan shaqaynin oo aynaan macin dalkeena in la qodo ogolaan, biroolkaa la qodaa la odhanaya, qori baa lasoo hortaagaya, reer baa la leeyahy, inankaygana shaqagee baa laleeyahy, caafimaadkeen baa lagu leeyahy, biyadoon baa lagu leeyahy. Halkii laga soo saar lahaana afar baa qori soo hortaagaya, kolkaasa la odhanaya qori baa ilaa taa la qaado. Buur dahab oo dhan baa la sheegaya. Markaad tagto nin baa qori la hortaagan, haddana wuxuu ku odhanaya inankaygii iskuul shaqaysii, cusbitaalisii. Haddaynaan waxa dhulkeenna maamulanin oon lays ogolaanin, miyaynu soo saari karaynaa waxaynu u baahnay, walaalayaal? Haddaynu kala faqno, miyaynu soo saari karaynaa? Dhallinyarada maanta waxaan doonaya inaan jid cusub u furno. 1500 oo dhalinyaraha, 200 iyo dheeraad baa ka noqonaya malaya Burco ama 300 dhowaad. Waxaan isu kegeynayaa Darar Weyne. Hablaha guryahaynu u dayna, hablaha xergeyn mayno, meel la kurimay, halkoodaynu ku tababaraynaa. Hablaha Burco kaga soo hagaan shaqada qaran, jaamicaddaasaan ku tababaraynaa. Inamada waanu leelaynaa. Waxa la leelayaa physical ma aha, askari objaca ma aha, qofku isagaa dooranaya, qasab ma aha. Ma aha waxa askari baa laga waa lagu xiiraya. Haddaana dalkaaga jeclayn oo adigu doonay inaad hawl gasho, iska meelahaaga iska joog joog. Inta badan 90% baa dalkooda jecel Somaliland oo shaqada qabanaya. Inamadaasi markay meeshaa tagaan, waxaa la barayaa wadannimada, dalkaa la isbarayaa, sidaynu u noolana baa la barayaa, inaad nin Somaliland tahay baa lagu barayaa, oo nin reer hebele iyo nin magaalo kale ka yimid toona ahayn baa la isku imanaya. Dabeetana idinkuma shaqo yaqaana oo dalka u carbisan ayaa laysku kala qorayaa shaqada dowladda oo dhan sanadka soo socda miisaanada haddii la yidhaahdo inta halkaa la geeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cadaadda kulul, qodobada ka wada gaari maayo. Waxaynu ka hadalnaa doorashooyin. Horta doorashooyinku dhib iyo dheef way noo keeneen. Dhib way keeneenoo xisbiyada waxaa loo samaystaa inuu dadku isdhex galo, mabaadi la isku raaco. Way naga xumaatayoo reer reer bay naga noqotay. Markaasay weliba colaad dhexdeena nagu abuurtay, markaasay riiqi nagu reebtay, xanafaynaa ka baxayn. Waxaynu u baahannahay xisbiyada ama siday ahaayeen inu isticmaala, haddii kale xalkan la helo. Waxaynu ku soo socon doorasho tii hore ka culus. Tii hore saddex ninoo qula kala saaraysay. Waxaa soo socda baarlamaankii oo 82 ah iyo dhowr kun oo dowladdii hoose ah. Bal ka warrama haddaynu qoloqolo ku gallo, sidaynu noqonaynaa? Jirib weliba uu kala dhimanaya. Laakiin waxaan halkan ka codsanayaa inaynu u gurro mabaadi. Waar kee wax qaban kara? Kaasi muxuu ku shaqeeyaa? Ilaahay ma ka yaabayaa? Nin wax lagu aamini kara ma yahay? Ta kale waxaan leeyahay dadka Somaliland, maanta Burcaan jooga, xaruntii laga astay Somaliland, waar markaa qofka dooranaysaan haddaad tidhaahdaan odayaashaa xulaaya oo kanaa qaylo badan oo reerka udhib badan kaana la doorto, hadhowta maxaad ka sugaysaa? Haddaad soo doorato ka u qaylo badan oo aad og tahay inaan maqasha lagu aamini karin, markaad tidhaa kanaa reer hebel ha la soo doorto oo ninkii rag ahaa lagu reebo, reer baanu ahayn, maxaa inoo soo baxaya? Hoggaaminta kuu soo baxaysaa maxay tahay? Soo hadhowta calaacalu ma aha, shalay dhaantay sow ma aha. Waar foodka wuu imanaya, shalay yuu dhaamin, wuu daahay foodku, muranka xisbiyadu ku daahay. Laakiin waxaanu ku dadaalanaa sanadka dambe 19-ka inaanu ka heshiino oo uu qabsoomaan oo gacmaha isaysano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu ku horumaraynaa innaga oo ilaashanaa qaranka, innaga oo ixtiraamnaa oo u mahadnaqna inta Ilaahay u diray ee dhiiggooda iyo dheecaankooda dalka u hurta, ciidanka qaranka, ka bulayska, ka asluubta, ka wardoonka. Nin waliba gurigiisu hurdaado, iyagu carruurtoodana uma hoydaan. Mid walbaba waa dhaawac, afar xabadood baa ku yaalla, haddana furantuu taagan yahay.
Kama fariidsanid, adna lacag baad ka shaqaynaysaa, weliba dadkaad dhibaysaa, weliba waad buuq badan tahay. Markuu meesha maray waa odayga cate circiri tolo muxuu ahaa baa la yidhahdaa. Haddaynaa wax kale u hayna ciidamada qaranka aynu ixtiraamno dadka naftooda inoo horay ee noo dhaawacmay, iyagana aynu u mahadnaqno, aynu u mahadnaqno odayaasheenna waayeelkii halkaa ayna soo gaarsiiya taladii nala daba joogaynu ka diidana. Aynu u mahadnaqno haweenkeenna aynu oohinta iyo ciirka ku dilayna maalin walba. Ee inta ka ugu yar dhibta dumarka aynu geysano waxaa ka mid a ninku intuu arood soo tago uu maanta o dhan soo murmo, uu iska soo qaylo, aanu war wahaynin gurigii waxa ka jira. Haddaynaan ra'yi dadkeennaa wanaagsan ee dhallinyarada xoogee dalkooda jecela aynaan isu geyn oo inagoo mida aynaan wada tallaabo qaadin, waa ay horumarmayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland ha noolaato, dadkeeduna ha midoobo, cadowgeeduna ha jabo, dembigeenna Allaha dhaafiyo kii waalidiinteena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagga Somaliland ku caan tahay.
Socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro xuduudaha sugaayo, sawaxankii aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay.
Sarakaco dhammaantiin sabti mahadiweeye, calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay. Sarakaco dhammaantiin sabti mahadiweeye, calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay.
Socodsiiyo nabad sugan, sadbursiimo siinayn, qofna sadkii ka qadinayn, culimadu saxeeno beeluhu saxeexeen, Somaliland ku caan tahay. Ardiwaan ku sarano ummaddu ay u simanto.
Socodsiiyo nabad sugan, sadbursiimo siinayn, qofna sadkii ka qadinay, culimadu saxeeno, beeluhu saxeexeen, Somaliland ku caan tahay.